Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Kusoo dhawaada mar kale barnaamij xasaasi ah iyo channelkan aad mar walba ka daawato barnaamijyada aan soo gudbiyo. Waa ku cusub tahay channelka, subscribe ii saar, calaamada gambaleelkana furo barnaamijyadu si aynan kuu seegin. Haddii aadan channelka ku cusbayn ood hore channelka subscribe u saaratay, mahadsanid, waa kaaga mahad celinayaa. Maxaa cusub oo soo kordhay? Damaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo dubaha Aadan Madoobe. Mar kasta waxaad aragtaan guddoomiyaha golaha shacabka oo damaca Xasan Sheekh awgii dubaha dhulka ku dhufanaya ama miiska ku dhufanaya oo leh waa ansax. Laba culays ayaa Soomaaliya haysta: damac Xasan Sheekh iyo dubaha Aadan Madoobe. Labadan waa laba masiibo ah oo dowladnimadiina dhulka la galay, ummadda Soomaaliyeedna kala geynaya. Waa tusaalaynaya, war cadan anigu la imaanaya, cidna aniga dulmi ku taageeri maayo, cidna dulmi qiil ugu raadin maayo, runtan isku sheegayna. Marxaladda taagan ee aan xilligan barnaamijka kugu soo gudbi doono ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, kusoo dhawaada channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato. Xaqiiqda marxaladda dalku maanta uu marayo waa kala geyn iyo Soomaali inay kala tagto oo cad oo bannaanka yaalla. Loo joojin maayo, laga yeeli maayo, la qancin maayo, waxba laga weydiin maayo. Mustaqbalka dalka anaa maamulaya, anaa waxaan raba samaynaya, laygama daba hadli karo, qof hadli kara ma jiro, anaa wax kasta awooda, anaa wax kasta samayn kara. Saamilay siyaasadeed ma aqaan, maamul goboleed ma aqaan. Waxaasoo idil bulshada dhagahooda way maqlayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaan rabaa marka inaad xaqiiqda ogaataan, runta inaad ogaataan muhiim ayay ii tahay. Cid Soomaaliyadoo laga maarmo ama la dhihi karo waa laga maarmaan ma jiro. Anaa kule waxaa jira marka hadda Hawiye iska taageeraya Xasan Sheekh ole waa lagu adkeeyey, wallahi Puntland waa lagu adkeeyey, wallahi Jubbaland waa lagu adkeeyey, wallahi Daarood Xasan Sheekh meel buu saaray. Hawiyow, waa dulmi badantihiin, waadna qaylo badantihiin. Berri markay idinku xumaato ooyintiina meel laydinka istaaga lama helayo. Daaroodaana laayay, Daarood baa saasna yeelay, Daarood baa dowladnimadii naga sifaynaya. Shalana waad ooyeyseen, maantana waad kibirsantihiin. Runtaan idin sheegaya, sharci xumo uu Xasan Sheekh maanta ku kaco waa arrin Hawiye meel u taalla. Xasan Sheekh dulmi ku taageer ama ha ku taageerin, aday ku qusaysaa. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa, maanta wuxuu Xasan Sheekh sameeyo berrito adigay meel kuu taallaa, berrito adigay meel kuu taallaa. Waa xaqiiqo, waa marxalad dhaba. Haddii maanta aadan ka dhidhin, berri adigay meel kuu taallaa. Markaan ku leeyahay adigay meel kuu taallaa, warkaygu waa cad yahay, mana qarsoono, waana mid muuqda oo aan shaki lahayn. Arag, maanta waa diiday. Waxaad u diiday waxay tahay nacayb aad reerka u qabta, soo ma? Berrito aday meel kuu taallaa. Wixii maanta uu Xasan Sheekh sameeyo berri adigay kuu qasan yihiin, meelayna kuu yaallaan. Ama ku taageer ama ku diid, maanta adaa iskale go-aanka. Haddii maanta aad sharci darro Xasan Sheekh ku taageerto, berri madaxweynaha imaanaya waa Daarood. Haba ka cabsan Hawiye damba madaxweyne lagu celiyo. Madaxweynaha Daaroodoo berita imaan doona, wixii uu Xasan Sheekh maanta ku dhaqmo hadduu ku dhaqmo, ka warram? Waa ooyeysaa, la yeeli maayo, 91 aa loo noqonaa. Waxa weeye Muqdisho laislama joogayo. Waa qaylo taqaana. Maantana dulmiyaad ku taageeraysaan Xasan Sheekh. Bal hadduu naxariis Hawiye u samaynayo, barnaamijkan kii ka horreeyay maxaad ku daawateen? Barakicin cad oo dad shacab oo masaakiin oo walaalaheena in lagu barakicinayo magaalada Muqdisho, nacayb Habargidir loo qabo oo cad. Ninka maanta Habargidir barakicinayo, Mursade ma biyo qabow siinaya? Ninka maanta Mursade ciil u qabo ma Abgaal u dhaafaya? War Hawiyow, aqli yeesha. War wallaahi Xasan inuusan damiir lahayn. Dadna waa idinku diraa, idinkana waa idin dhibaataynaya. Maxaa faa'iidaad ku qabtaa? Waa waxba. Waxaa muuqda in layska indha tiro. Anigu ma qabo, xaqiiqda aan wada aragno. Waayahay, damaca dhibaatadan haysata marka waa damaca Xasan Sheekh iyo dubaha Aadan Madoobe. Seen uga badbaadnaa marka dubaha? Waxaa la yidhahdaa buruskan yar maaragtay oo Aadan Madoobe uu yidhaahdo waa ansax. Waa dubaha aan ka hadlayo, waa kaas dubaha Aadan Madoobe iyo damaca Xasan Sheekh aan haysta. Xasanna damacuu qabaa, Aadan Madoobena meeloo noo fadhiyaa, wuxuu leeyahay waa ansax. Shalay tii dhacda waa la ogaa, cayda uu shalay baarlamanka u geystay, sida carruur uu dhalay camal uu canaananayo. Wallahu ay
Waryaa aamus.
Aamus meesha maxaa ka cad? Dhibka Soomaaliya haysta waa damaca guracan ee Xasan Sheekh iyo dubaha Aadan Madoobe. Labadaas ummadda meel xunay ka tuuri doona. Bal hadda meel iiga qora sharciga uu Xasan Sheekh soo wado. Bal maanta meel ku qorta sharciga uu Xasan Sheekh soo wado. Anaa hadda kuu sheegaya, intuu Aadan Madoobe fadhiyo golaha shacabka waa la ansixinaya. Haddaad maqli weysaan, sharcigii doorashada baarlamanka waa ansixiyeen. Aadan Madoobana aqoon uma lihi, Xasan Sheekhna aqoon uma lihi. Waxaad indhihiina ku arki doontaan, dhegihiina aad ku maqli doontaan, sharciga doorashada Xasan Sheekh waa la ansixiyey. Maxaa yeelay wixii shalay dhacayaa dhici doona. Shalay baarlamankiiyoo taagan oo diidan ayuu yidhi 181 qofaa codaysa. Haddii sawiradii dib loo eegana, dadka gacanta taagay ee Xasan Sheekh ku taageeray 180 iska daya, xitaa ma dhamma 30 qofood ma dhamo. Indhiheena laga geliyey, waa ansaxaa la yidhi, waana laga dhaqaaqay. Guddoonka golaha shacabka waa laaluush socdo waay. Aadan Madoobana waa laaluush meel taagan. Dowladnimada Soomaaliya dubaha Aadan Madoobe iyo damaca Xasan Sheekh baabiinay. Dubaha Aadan Madoobe iyo damaca Xasan Sheekh maxaa looga badbaadi karaa? Isku duubni iyo faham. Waxaan u sheegayaa mucaaradka marka, Xasan Sheekh talo waqti ha isaga luminina. Madaxweyne Shariif, Allah xifdiyo, waxaan arkay isagoo Xasan Sheekh talo siinaya: "Ka joog war Xasan." Waxaas ma yaqaan. Xasan ma xishoodo, Aadan Madoobe ma xishoodo. Maxay yaqaanaan? Wax cad oo muuqda. Maanta waxaa la iska rabaa waa wax cad, af xabad ma taraya. Xasan Sheekh talaan ku siinaynaa, waqtiyaan la ysaga luminin. Ninkaan tala qaadan maayo. Ninkaan derbiguu ku tagaa talama qaato, derbiguu soo taabanaa. Markuu derbiga soo taabto, ummadda Soomaaliyeed markuu arko inay soo jeesteenna wuu kaa baqaa, laakiin markuu arko inaad hurdaysaan, cagtuu idin marinaya. Cagta si kale waxuma taqaanaan. Af Soomaaliya waxaa matarayo dubaha Aadan Madoobe. Xaqiiqda looga hortegi karo waa isku duubni shacab oo bannaanka yaalla. Ma heli karnaa saraakiil ciidan oo Xasan Sheekh hor istaaga? Shariifow, ma haysaa ciidan? Xasan Cali Qayrow, ciidan ma hele? War Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ciidan ma haysataa? Xasan waddo aan ciidan ahayn laguma celin karo. Aniga waa fikirkayga, maskaxdayda yar waxay tusinaysaa Xasan talaanku siinaa waqti laynooga lumaa. U fiirso, haddii Xasan ficil laga dhaafo oo afle lagu ekaado oo aan meediyaha keliya kala hadalno, sharcigana waa la ansixinaa. Doorasho golo deegaanaan bilaaba uu leeyahay, afar magaalo ka bilaabi doona, anaa hadda kuu sheegaya. Ilaa bisha Juunna arrintaa way nagu socon doontaa. Bisha Juun, bishee? Bisha lixaad sanadka soo socda bartamihiisa. Maxaa ka dhiman? 8 bilood. Waa 2 bilood oo sanadkan ka dhiman, bishan aan ku jirno ay ku jirto, iyo 6da bilood oo bartamaha sanadka 2025. Intaas maxaa lagu gaarayaa? Ma waxaad rabtaa inaad tala keliya la soo taagnaataan? Maya. Tusa sharciga golaha shacabka la marsiin doono bilaha November iyo December midkood inaad ficil uga hortagtaan. Haddaad ficil la timaadaan, Xasan waa idinka istaagaya. Tala qallayla haddaad la timaadaanna, Xasan idinkama istaagaya. Sheekadan way ku laanaysaa. Dubaha Aadan Madoobe iyo damca Xasan Sheekh waxaa looga hortegi karaa ficil military oo muuqda iyo kacdoon shacab. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Bilwaan idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.